Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Caalamka meel aad iga daawanaysaanba waa Jimce, waana 8-da bisha 8aad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaana, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Mawduuc yaro gaaban baan rabaa, daawadayaal, halkan inaan idinkala socodsiiyo oo ku saabsan weli arrimaha xasaasiga ah ee aanu xogahooda inta badan raadinay ee ku saabsan arrimaha Kulmiye. Marka ugu horraysa, waxaad arkayseen nin ku hadlaya afka guddoomiyaha Habar Jeclo oo u doodayey xisbiga Kulmiye ama Maxamed Kaahin. Kaa midh baan ka odhanayaa. Waxaan kaloo midh ka odhanayaa iyadana dad ku celceliya guddigii Ceelafweyn ayaa xisbiga Kulmiye gacanta kula jirta. Kaana midh baan ka odhanaya. Labada arrimoodba runtii waxay meelka dhac ku yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Ta koowaad, ee ninka sheeganayay guddoomiyaha Habar Jeclo ee af Habar Jeclo ku hadlayey ee inuu Maxamed Kaahin u doodayey u hadlayena, waxaan leenahay maanta maaha maalintii aad arrimaha Kulmiye soo dhexgeli lahayd kana hadli lahayd, Maxamed Kaahin u hadli lahayd, beesha Habar Awalla aad hadallo deelqaafa gaadhsiin lahayd. Intaasi midna ma aha maalinteedii. Sababtaani ahay waxa weeye, Maxamed Kaahin maalintuu hiil kaaga baahnaa kii Ceelafweyn tegey baad ahayd, kii ku faanayey baad ahayd. Waxaanu garannay inaannu Kulmiyana ridno, Waddanina soo saarno. Halkii aad gashay ee aad Maxamed Kaahin ku riday ee aad kaga hawl gasheen ee aydaanu kala hadhin ku ekaada. Arrimaha Kulmiye iyo hiilka Maxamed Kaahinna meel iska dhiga, idinkagama baahna maanta. Isaga iyo dadkiisa iyo inta uu maanta guddoomiyaha u yahay iyo inta soo saartay iyo inta xisbiga kula tacabtay ha dhex gelina, hana kala dilina, afkiinna ka haysta. Waxaanu aragnaa mu'aamarad aad u maleegaysaan inaad ku kala dishaan dadka xisbiga la soo baxay iyo guddoomiyahooda iyo intayada maanta isku hadhay. Haddii Habar Awal lala xisaabtamayo, haddii wax la odhanayo, intayada isku hadhay ayay u taallaa. Ninkii halkaa ka maray ee ka hiiliyey ee Maxamed Kaahin inuu qaawiyo weliba saxaafadda marinayey, maanta hadal ugama furna. Afkiinna haysta, lugooyadiinna iyo hagardaamadiinna aad hore xisbiga iyo Maxamed Kaahinba ugu geysateenna kala aamusa baannu idin leenahay. Idinka intaasaan idin odhanayaa. In waxaan leeyahay qolada tidhaahda, maxaa la yidhahdaa, guddigii Ceelafweyn baa gacanta kula jirta xisbiga Kulmiye, waxaad u gafteen Maxamed Kaahin, waxaad u gafteen xisbiga, waxaad u gafteen inta maanta xisbiyahanka ah ee xisbiga soo saartay. Nagama suurtowdo aniga iyo in kale iyo in Maxamed Kaahin ka mid yahay raggii dagaalka nala galay ee, maxaa la yidhaahdaa, naga codeeyey ee naga hiiliyey ee xisbiga cidlada dhigay ee Kulmiyaannu ridaynaa weliba afkooda soo mariyey. Nagama suurtowdo, Maxamed Kaahinna kama suurtowdo inay talada xisbiga wax ku yeeshaan. Sidaas darteed waxaan leenahay Maxamed ha u gefina, hana caayina. Maxamed ma aha nin garan waayey raggii cidlada dhigay inuu hangool faraarale iskaga qabto. Maxamed ma aha nin garan waayey dadkii xisbigan tacabka iyo arrinkaba gashaday in uu la tala yeesho oo uu talada xisbiga wax ka siiyo. Nin garan waaye maaha. Maxamed Kaahin ha ka dhigina nin ay maanta hoggaaminayaan kuwii ka codeeyey ee ka hiiliyey ee u badheedhay ee yidhi waa qaawinaynaa Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiyaba. Kuwii halkaa taagnaa maanta inuu Maxamed Kaahin u gacan galo oo uu iyaga tala weydiiyo waxay ku tahay kuwa hadalladaa ku hadaaqaya gef aad Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, u geysanaysaan. Annagaa idin leh, annagaa ka mida dadkii xisbiga u halgamay, annagaa ka mida dadkii garbaha u ahaa Maxamed Kaahin. Aniga iyo inta la midka atoonna kama suurtowdo inaannu kuwii noo badheedhay ee cidlada nagaga dhaqaaqay ee xataa intii noo codaynaysa naga kaxaystay ee aan waxbaba la hadhin ee yidhi Maxamed Kaahin iyo Kulmiyaanu qaawinaynaa iyo Muuse Biixi, maanta inay taladayda wax ku yeeshaan annagay nagu tahay bahdilaad, annagay nagu tahay gefaa noo gefaysaan, annagay nagu tahay sharaf dhac inay nagu tahay inaannu kuwaasoo kale soo dhaweysano. Waxaannu leenahay ciddii hadalkoodu gaadhay, ninkaa afka ku hadlayey, guddoomiye Habar Jeclo sheeganayey ama af Habar Jeclo ku hadlayey ee lahaa Maxamed Kaahin baa Habar Awal, maxaa la yidhaahdaa, aanu ka dhicinaynaa, intii hadalkaasu gaadhay annagaa idinka raaligelinayna.
Xisbigan maanta ciddale ee uu ka dhaxeeya ee ku soo hadhay ee ku tacabtay waynu ognahay. Ninkii intuu taladii iyo go'aankii iyo cidlada uu xisbiga kaga dhaqaaqay ka noqonaya, inoo caddaynaya ee waxaan ku soo noqonayaa xisbigaygii Kulmiye, hadduu tala inagu soo biirinaya waa ka qaadanaynaa. Laakiin nin meelaha ka nacnacle oo iska dhigaya inuu Maxamed Kaahin u hiilinayo, laakiin taargetkiisu yahay inuu kala dilo isaga iyo taageerayaashiisa, ha ka dhegaysanina. Naguma matalo wuxuu ku hadlayo, cidima dirsanin. Waa mu'aamarad la doonaya in maanta lagu kala kaxeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo intaas ku soo hadhay ee xisbigan tacabka gelisay ee la soo baxday. Hadalkaa gefkaana annagaa ka raaligelinayna ciddii uu ku yidhi. Xisaabtu annagay noo taallaa, annagaa xisbiga isku ah, annagaa la soo wada baxnay, annagaa ku tacabnay, annagaa hadhiya habeen u gudaynay, annagaanay afkayaga ka soo bixin Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baanu qaawinaynaa. Kuwii hadalladooda ay ahaayeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiyaanu qaawinaynaayow, kala baxa taladeeda faraha. Ummadda wax naga dhaxayso ee maanta aan isku soo hadhnay ee xisbiga wada leenahayna, talada iyada iyo arriminta xisbiga annagay noo taallaa, faraha kala baxa. Mu'aamaradaad waddaanna joojiya. Intaa ayaan maanta rabaa inaan idinla socodsiiyo. Arrimuhuna halkaasay marayaan. Mu'aamaraddaa xisbiga Kulmiye lagu soo dhex tuuraya, la doonaya in xisbigii dadkiisa kuwii ka codeeyey ee ka hiiliyey ee ka cararay ay doonayaan maanta inay isaga kaaya dhigaan kuwo xisbiga nasteexo u haya. Waxaanu leenahay ka fogaada arrimaha xisbiga. Ciddii hadalkaasi gaadhayna ka raalli ahada baan leenahay. Reer Kulmiyana waxaa inoo ballan ah innagoo isku duuban oo tala wada leh inaynu cid allaale cidda aynu doonnay ku wada soconno la soo wada baxno haddii Alla ka dhigo. Kooxo noqon mayno, cid gaara wadan mayno. Waxaynu doonaynaa xisbinimadii iyo sharaftii iyo karaamadii xisbigu lahaa inaynu badbaadinno, qarankana ku badbaadinno haddii Alla ka dhigo. Sidaa darteed cid kasta oo faragelin dibadda inagaga keenta waa inaynu ka waantownaa oo iska fogeynaa. Xubnaha xisbiga dhowaan ku soo biiray ee doonaya inay talamaroorsi xisbiga, maxaa la yidhahdaa, keenaanna waxaanu leenahay ka fogaada idinkuna. Wax aan laydinla rabin tala hadday noqoto tala xisbiga ka soo go'day oo nimankiinaa shalayto xisbiga lugaha la soo galay al xataa loo garto inaad noqotaan weji cusub iyo dhiig cusub oo aynu isla wada garanno, waa laysku raaci doonaa. Laakiin inaad isku daydaan inaad haddaad xisbiga ka weydaan hunguriga aad ka qabteen, inaad isku daydaan inaad burburisaan oo cadowga u loogtaan, idinkana idinka yeeli mayno. Kuwa Habar Jecla sheeganaya meelaha ka soo qaylqaylinaya xisbiga markii hore cidla kaga dhaqaaqayna, waxaan leenahay kala baxa afxumada iyo hadalxumada aad meelaha ka leedihiin. Idinma taalla idinka, intayada xisbigay u taallaa, ka talinayna, ka arrinsanayna, ku wada soconna wax kastoo meesha yaalla. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaa ayaan idinku soo gabagabaynaya mawduucan gaaban oo maanta oo Jimco ah aan idinka soo gudbinaya xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabad gelyaha walaalayaal.